Shalay maanta ma aha, maantana shalay ma aha. Tareenkii Madaxweyne Xashi Maxamuud waa laga daadanaya. Raggii ugu dambeeyey ee jilba culusta ahaa ee u dekanoobay isaga laftirkiisa ayaa tareenka ugu dambeyn ka daadanaya. Haddaba maxaa soconayo? Maxay tahay xogta qarsoon iyo waxa gunta hoose ku jira? Madaxweyne Xashi Maxamuud raggii soo dhistay ee u dhiig baxay ee ku dhaqaala seegay ee saaray kursiga ayaa ka dhammaanaya tareenkiis, waa laga wada degaya. Weliba Badbaado Qaran ayay raggaas ku biirayaan. Ma aha waxaan iska leeyahay, xogtan oo dhaba oo dhammaystir ayaan ku haya, waayo cidda ka hartay tareenka madaxweynaha raggii ugu dhowaa ee qaraabadiisa ahaa ee uu isagu lahaa waa Hawiye Qoorweyne ayaa isaga haraya tareenka. Weliba waa raggii Badbaado Qaran ee dagaalamay ee geela qala lahaa ee Hawiyow Farmaajo filada ka soo baxa lahaa. Xaggee bay ku dambaynayaan? Madaxweyne Xashi Maxamuudse tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin nooce ah? Waxaan ku hayaa wax lagu sheegay qar iska tuurnimo iyo xog la yaab leh oo la xidhiirta tareenka Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo cidda ku hartay xilliga kan. Wakhtigu waa gabagabo. Sidoo kale waxaan mawduuceennan ku eegaynaa, haddii Alla weyne laga helo, ciidanka amniga magaalada Muqdisho ayaa kala ceyriyey dibadbaxayaal banaanbax ka abaabuliyey isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kacdoon shacab ayaa laga baqaya Xamar. Ciidanka iyo checkpointyadaba waa tarab tarab, taaka taaka ayaa loo dhigay. Sababtuna waa in mar kastaahi la qabo cabsi ah in markaasi shacabku ay gadoodaan oo ay sameeyaan dibadbax aan inaba caadi ahayn. Toddobaadyadan waxaa la xirayey oo xabsiyada buux dhaafiyey, sida aada ogeydeen, gabdho iyo wiilal ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaan mootobajaaj ama kaxeeya. Dadkii xabsiyada ayaa lagu gurayaa. Isgoyska Banaadir afurkii caawa ayaa lagu kala eriyey. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa afur u sameeyey safiirka Qatar, isaga oo muujiyey taageerada Soomaaliya ee Qatar kadib weeraradii dhowaan ka dhacay halkaasi. Waxaana xiriirka Qatar iyo Soomaaliya sii adkeynaya, baa layidhi, xubno ka tirsan wasiirada. Sidoo kale Xawaadley oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayey yaa ku sugan hadda? Warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaysa in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu heli karo lacag dhan ku dhowaad 10 bilyan. Maaha 10 milyan, waa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo ah khidmad markaasi laga qaaday ama lagu qaaday aan dhahda waa khidmad laga qaadayo heshiis la xiriira shirkadda baraha bulshada ee TikTok. TikTok ayaaba 10 bilyan oo dollar bixinaysa. Haddaba sababta ay u bixinaysa maxay tahay? Xogahaas oo dhan ayaan eegeynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Halkan waxaan ku falaqeynaa siyaasadda Soomaaliya, wararka deg dega iyo kuwa adduunkaba. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo kusoo biir barteena YouTube ee Muuse Geedi, adiga oo rukumanaya, gambaleelka furanaya, subscribe dhahaya, like saaraya, siina share garaynaya. Waa mahadsan tahay, saaxib. Madaxweyne Xashi Maxamuud maalmaha yaysan iskugu kaa khaldame, qof kastoo kula quslaana ma aha saaxiibka. Tareenkiisu waxaad ogtihiin inay ka degeen dad badan, xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2023, 2022 ergey baa loo magacaabay. Xasan Sheekh way wada qadaynayeen, way wada safrayeen, saaxiib bay ahaayeen. Laakiin hadda muxuu yahay? Mucaaradka ugu weyn waay. Rag kale oo la mid ahaa jira. Waxaa ku jira baa leeyahay liiskan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadiq John. Waxaa sidoo kale suuragal ay tahay tareenkan inay ka degaan rag kale oo culus. Horeyna waxaa ugu degay rag kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Beelihii Hawiye oo u badan Habar Gidir iyo Mursade way isaga degeen. Waxoogaagii reerkiisa ahaa ee Abgaal ee ku harana qarka ayay saaran yihiin aan leeyahay. Sababtu waxa weeye madaxweynaha inuusan lahayn tanaasul iyo inuusan ogolayn in beelaha kale iyo dadkii soo dhistay ama u soo dhiig baxay ee dekano siyaasadeed u galay inay wax la wada qabsaan ama wax wada yeeshaan. Xukunka keligiibuu isku koobay, miduu sodog u yahay, miduu adeer u yahay, miduu walaalkii dhalay iyo waxyaaba nooca. Waa eedda dabcan ay u jeedinayaan siyaasiyiintu, ma aha waxaan inagu dhoodhoobayno ama eedan u jeedinayno. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in mashruuc kasta oo dowladeed uu u xiray shakhsiyaad isaga ku beela. Dadkii soo dhistay marka waxay ka dhex waayeen saamigii beeshooda ay lahayd. Dib ayaa laysu xisaabiyey marka xilligii Farmaajo iyo xilliga kan. Horta maxaanu haysanaa? Sida beelaha Habargidir oo kale waxaa usoo baxay xisaabaad badan. Horey waxay xilil sarsare ugu haysteen gobolka Banaadir, waxay haysteen ra-iisul wasaarihii qaranka, xilal badan oo aad u badanay haysteen. Laakiin maanta maxay dhaxleen? Wax ay hayaan oo micno leh ma jiro. Waxay taasi keentay marka in bal dib ay isku xisaabiyaan, maxaan faa'iiday in la yidhaahdo. Madaxweynuhu marka tareenkiis waxaa leeyahay waa laga daadanayaa.
Xubnihii ugu badnaa ee isaga soo dhistay oo u badan beelaha Habargidir, Mursade iyo Abgaal oo ragga uu ku tashanaya ah ayaana markaasi ka daatay tareenka. 10,000 oo askari oo Badbaado Qaran ah ayaa Muqdisho lasoo gelinaya. Sidaas waxaa ku hanjabay nin lagu magacaabo Cariish oo ka mid ah raggii Badbaado Qaran ee dagaalamay. Waa nin dhalinyaro ah oo ciidanka deegaanka iyo dadka deegaankuba ka mid ah, waana dadkan Xamardayaha meelaha la yidhahdo ay degaan dadkiisa oo ku heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi ku hanjabay ninkaasi oo horeyna uga mid ahaa xubnaha Madaxweyne Farmaajo la gediyey kursiga haweyenimada u dagaalamayay ee bahasha ku weyneed, markaasi uu ka degay tareenkii dowladdii uu muddada taageerayay. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma la odhan karaa waktigiisii sidaa ayuu kusoo dhammaaday oo raggii soo dhistay oo dhanba sidaabay kaga hareen? Isagoose maxay u dhimi kartaa? Geesta kale aan u imaano. Ciidanka amniga, gaar ahaana booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxay kala ceyriyeen gabaldhicii caawa ama xilliga afurka ka hor iyo kadibba dibadbax la isku dayey in laga dhigo inta u dhexaysa Banaadir ilaa iyo iridda hore ee madaxtooyada. Waa Dabka, waa Sayidka, waa Xaaji Basto, waa Taleex, waa Trebiano, waa Kilometer 4, waa Zobe. Dhulka oo dhan waxaa la rabay in dibadbaxyadu ay isqabsaan, dowladdana la tuso dareenka shacabka iyo gaadiidleyda. Laakiin dibadbixii Banaadir ka bilowday inta uusan bagaarin Zobe, waxaa dadkii kala eriyey ciidan ka tirsan kuwa ammaanka. Awood ayaa loo sheegtay dabcan, waa la kala ceyriyey sida muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan. Sidoo kale siyaasishiina oo ka mid a markaasi dadka hadda sida aadka ah wax ugu qoro baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho laga ceyriyey dad dhigayay banaanbax, islamarkaana rabay inay muujiyaan dareenkooda. Si toosa ayaa loo kala eriyey dabcan, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu waxay xabsiyada ku gureysay dadka dhigaya dibadbaxyada, rabshadaha wateen ama yaysan rabshado wadan. Waxaana muuqanaysa in dowladdu markaasi ay aada u dhibsatay dibadbaxyadan iyo tallaabooyinka kale ee ay dadka rayidka ah qaadayaan. Waxaa xusid mudan in maxkamadda gobolka Banaadir ay sii daysay maanta wadayaal mooto bajaaj oo si weyn markaasi hadalhayntooda baraha bulshada u qabsatay, kuwaas oo iyaga oo dibadbaxyo dhigaya la xiray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qaar ka mida bajaajleydii Arbacada la xiray sii daysay. Sayid Cali Cabdile ama Sayid Cali Cabdilaahi Cabdilatiif oo ah loo yaqaan Sanmiya ama Master Sanmiya, ninka ku canbaxay oo ka mid ah daraawalada gaadiidka mootobajaaj ayaa la sii daayey. Sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayey oo xorriyaddeeda heshay gabadha lagu magacaabo Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj, oo ka mid a gabdhaha ku kaxeeya gaadiidkaasi magaalada Muqdisho ee ku xamaasha. Gabadhan oo shahaadada heerkeeda koowaad ee jaamacadda diyaarisay laakiin weysay shaqo, dantuna ku khasabtay iyada oo gabara oo xaydaysa dabcan in ay mooto kaxayso markaasi kala soo baxdo qutul daruuriga reerkeedana ay ka maareyso, ayaa xabsiga la dhigay. Ku dhawaad 3 habeen ayay ku xireyd xabsiga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, laakiin qaylo dhaan ay shacabka iyo dowladda iyo dadka kaleba muujiyeen, waxaa ugu dambeyn xabsiga laga sii daayay gabadhaas iyo dadyow kale oo maanta xorriyadooda mar kale dib u helay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la geeyey, laakiin waxyaabihii lagu eedeynayo oo dhan waa lagu waayay. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qayd faallada noogu reeb muuqaalkan, saaxiibada sii gaarsiiy, ha isku koobin kaligaa. Channelka subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Laakiin waa buuxdaa attendancegii, waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen, maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay. Attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo. Xaajadan waa la ysaga daba imaanaa, waa la isdaba socdaa, la iska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha.
Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay, laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygeey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beesa bas laguma soo jiida karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tana meeshaan soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation oo qof ku shaqaynayaaba wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo, maxaan ku rahda, magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo, maxaanku rahdaa, cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, iska isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay, leanna merit based haddii la sameeyo waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo, maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan, waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gaba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Midaan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaanku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa, adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo aad iyo waxaan haddaa ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi, wax kaleba. Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh.
Wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaanahay, annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa, bes waayo waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay: war adiga adduunyadii waaba aragtahay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa. Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waadna soo kartay, muggaan ka qarsan mayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitigiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaah. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war howshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yidhaha intaa ka baxo guriga la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo. Haddaad sidaadaba bannaanka joogto, adaa wax eedaynaya uun. Eeddaa iska sahlan mogta, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelanaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis.